Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Barcelona oo weli aan suuqa iibsiga ciyaartooyga ka dhamaan baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda kubadda cagta Arsenal, xaaladii ugu dambeeyay Manchester City iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan Liverpool iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share like iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Islam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan kolley waxweeyaan Premier League baa fooda nagu soo haya, keliya Arbaco iyo Khamiis baa ka harsan. Haddaba wararka saaka waxaa ugu weyn Barcelona weli waxaa laleeyahay, maadaama anigu waan islahaa Barca space bay haystaan oo suuqa ciyaartoy ugu qaadan karaan, hadda weeryahan bay isku dayeen baa leeyahay. Xataa waxay sheegayaan wararku inay xataa tijaabin doonaan ninka la yihahdo Victor Gyökeres. War Victor Gyökeres Arsenal baaba jiidi labaan malaynaya, lafaha xoogaa ku waaweyn. Marka laakiin saas oo xagga lasoo dhaafo horyaal buu ka caawiyay. Ninkaas waa ninka u socda seasonkan horyaalkii afaraad xiriir inuu ku guuleysta weeyaan. Marka warar xanan baa sheegaya Barcelona in Gyökeres ay bedel ka dhigan doonto, yani haddii ay waayaan Alvarez oo plan B ay ka dhiganayaan. Horyaan ayaa jooska koowaad ah oo madooqa koowaad ah, ha yeeshee ma rabaan nimankaas inay iibiyaan. Lacag xataa 130 milyan lacagtaas xataa Madrid been bay ka ahayd ay ka diideen. Barca unba suuq ku xooji ku adkeeya islahayn, waana u hirgashay. Barcelona iyo Atletico madax bay isgeliyeen. Laakiin wargeysada ugu afka dheer Spain waxay qorayaan in Barca ay eegi doonto maalmaha soo socda Gyökeres iyo saacadaha soo socda, maadaama Ferran Torres uu kooxda ka baxay. Gyökeres marka waxa weeyaan, inkastoo bandhigiisa Sporting aanu la iman Arsenal, kaas oo uu 102 ciyaar ugu dhaliyay 97 gool, 28na uu caawiyey. Hayse Arsenal xataa xagal soo maanu xumeyn, 21 gool ayuu dhaliyay, saddex buu caawiyey 55 ciyaar. Marka wararba waxay sheegayaan Barca in ay ninkan plan B ka dhigteen Gyökeres ninka la yidhaahdo. Marka waan arki doonaa haddii warkan uu rumoobo, laakiin ilaa hadda waa warar xana oo ay wargeysyada Spain ku qorayaan. Gyökeres marka xagga la soo dhaafo horyaalkuna guud ahaan 21 gool tartamado dhan weeyaan, laakiin afar hal buu caawiyey, 14 goolna wuxuu ka dhaliyay horyaalka. Marka loo barbardhigo ninka la yihahdo Alvarez, intuu lali ka dhaliyay asaaba ka badanba, Gyökeres kaaba badanba. Alvarez xagga lasoo dhaafay sideed gool ayuu dhaliyey, afar ayuuna caawiyo. Marka intaas waa intaa. Midda kale waxa weeyaan Cubarsi iyo Lamine Yamal ayaa tartamaya. Inkastoo Lamine Yamal abaalmarinta xaqa u lahayn inuu ku guuleysto, Golden Boygu ma ahan sida Ballon d'Or. Ballon d'Or qofka mar buu qaadi karaa, wuu qaadi karaa, waa two matches ka qaaday ilaa sideed jeer. Marka Sacuud waxaa la sheegay Cubarsi oo isaga iyo Rodri oo hadda saaxiib ay ku noqdeen Barcelona kusoo wada guuleysteen xidiga ugu fiican World Cup-ka iyo da'yarka ugu fiican. Da'yarka ugu fiican waxaa lasoo siiyey ninka la yihahdo Cubarsi ayaa haddana waxaa la sheegayaa abaalmarinta Golden Boy in uu qarka u saaran yahay inuu ku guuleysto ninka la yihahdo Cubarsi. Lamine Yamal baa labaad ku jira ilaa hadda codadka ugu badan ee la aruuriyey. Tuttosport waxay sheegaysaa in Cubarsi abaalmarinta loo dooran doono Golden Boy, xidiga ugu fiican, laakiin Lamine Yamal labaad ha ku jire, xataa abaalmarinta kuma guuleysan kara. Maxaa yeele abaalmarinta hal mar keliya baa la ogoliyey ciyaartoy inuu ku guuleysto, maahan sida Ballon d'Or oo qofku mar badan ku guuleysan karo. Diamond ayaa saddexaad ku jira. Marka Cubarsi oo kusoo guuleystay xidiga ugu da'yaraa World Cup-ka ugu fiicnaa yaa haddana u socda Golden Boy, abaalmarin waaweynka ciyaartooy badan oo banoonigan ka fariistay iyo kuwa hadda fariisan raba ay ku guuleysteen yuu u socda inuu ku guuleysto. Marka abaalmarintan keliya hal jeer ayaa la ogolyahay. Waana tii Rodri saca ugu dambe uu ka tegay magaalada Barcelona, uu ballan qaaday in Barcelona koobka ka dhiman sida Champions League uu sanadkan la guuleysan doono. Ya waana tababaraha Man City uu dhahayay dhammaan tiimyada oo dhan waxay u baahan yihiin buuri ciyaartoy sida Rodri oo kale. Yacni Rodri koox walboo lagu daro wuxuu u yeelayaa cusbuu u yeelayaa runtii, ya dhadhab buu siinayaa. Marka alcamuum ma ilaabi karti Rodri markuu ku biirayeyna xataa Man City wuxuu tala ka qaatay Busquets, haddana booskii Busquets ee Barcelona ayuu ku biiray, ayuu tagay, oo dad badan waxay dhihi jireen alla Sergi Busquets ninka bedeli kara ninkan weeyaan Rodri baa la lahaa. Rodriga hadda wuxuu tagay kooxda Barcelona saacada ugu dambeeyey. Saacadaha socda waxaad arki doontaan Rodri maalidiisa number 16 baa la siinaya baa la yiri. Fermin 7 ayuu qaadanayaa soo bandhigidiisa. Warkaas waa kaabeeyey soo degitaankiisiiba. Markuu ka degay magaalada Barca wuxuu yiri sanadkan waa idinka soo afjara wuri Champions League la-aantan idin haysata. Macnaha keliya Rodri waa tuu si kale soo dhaaf uu cabaaday u dhahay war anigu Messi ma ihi. Asaga hadduu team ciyaarayo uu haysto hadda macnaha ninka saas dhahay waxaad leedihiin war ma asaga gool buu dhaliyaa, ma 50 gool buu dhaliyaa, ma 40 gool buu dhaliyaa leedihiin. Laakiin asaga waa bini aadan, haddii dadka lagu dhex daro shaqaysanaya waa sii kicina. Diyaarad BBC isaga lagu daro waa sii bibina. Ee markuu sanadka hore dhahayay, markuu dhaawac ka soo kacay ya wuxuu yidhi war anigu Messi mihi, anigu keliga wax ma qaban karo yidhi. Macnaha Waa sax oo yani Man City wuxuu arkay oo sidii hore aan u ahayn. Isagu berigii hore wuxuu ku dhex jiri jiray rag wada dhambalan buu ku jiri jiray Man City laacibiina, laakiin markuu soo laabtay wuxuu arkaa meel hadduu fiirfiiriyey waxun baa digdiglaynayo oo xoogsato ah. Markaas wuxuu yiri, mataqana hadalkaas dib u raadiyay si kala soo dhaafay ahayd. Wuxuu yiri aniga kaleey wax muu qaban karo yiri Man City team wada ciyaaran u baahanahay. Marka Barcelona wuu og yahay waxaa jooga team asaga la-aantii sanad walba soo rafaad sideedda iyo semifinalka lagu reebayay, Spain kubaddeeda maamulayo. Marka wuxuu aaminay raggan hadduu dhex galo isagana inuu caawin doono, push garayn doono. Waana sababta uu leeyahay xagan wax koob aan dhaafi doono ma laha, waan madoofinaynaa wuri, wax walboo yaala meesha ma ka tagayno wuri micnaha. Marka Busquets sac ugu dambeeyay waa ninka Barcelona B yacni ku biiray weeyaan oo uu kusoo qaadanayo laysankiisii tababarnimo. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan mar kastaba isaga wuxuu ka dambeeyaa Busquets buu ka dambeey jiray berigii hore. Busquets waa ninkii ka caawiyay marka Atletico ka tagayay, yacni ka dhaadhiciyay inuu Man City uu aado, Pep Guardiola la shaqeeyo. Iminkuna waa kan booskiisii wuu bedelayaa. Marka Busquets raggii banooniga soo daawada yaqaano, Busquets nin waaweynka buu ahaan jiray runtii daacadii. Marka alcamuum waa ka maalintii Rodri lagu jiraa ee lasoo bandhigayay qudhiisa Cancelo inuu kasoo hormara laga yaabaa, isaguna shalay buu tegay. Isaga waa ninkii yidhi Barcelona saan u qabuuri, xataa mushaaraadkaygii baa waxaan ri fadhigaan iskaga qaadanaya, sanad ma ciyaaray haddii kale Barca aan ku biiro. Anthony Gordon isna aad baa loo amaanay toddobaadkan bandhigiisii. Dad badan waxay islaayeen armun Rashford, ninkan Rashford oo lacag ka yaraa cimaamaday si fiican loogu shaqaystay amuu kan galab galab noqdaa baa la islahaa, laakiin aad buu toddobaadkan bandhig fiican u sameeyey baa le reer Barca ay ula dhaceen. Dhinaca kalena Yamal uma muuqdo inuu gar soo samaysanayo, walow runtii waxbay kasoo yar madmadooben isleeyahay ninku waxbaa hoolmaa ku socotaan isleeyahay ayaantan waxbaa soo yar madmadoobe ya amuu ninku wax soo wadaan isleeyahay. Ha yeeshee markaas Sacuudi may aragto siduu ugu mahadsanayay Gavi iyo Pedri, markaad aragto waxaad leedahay marka qaar ninkan anigu waxaas ma geli karee, ya kolba da-dii garnimo ma gaarin kolba inuu isleeyahay waxaas wax kama qaban karee, ballanimihii ninku waad kasoo wada baxday inuu leeyahay oo u muuqda inuu leeyahay yani anigu waxba kama qaban karayo. Mar intuu kaga soo hormaray camerado gadaal iyagoo joogo yuu xamanay, wuxuu lahaa mataqaana uu leeyahay bal u fiirsado kuwa iga dambeeyay sida u muuqdaan. Marka ninkaas waxaad leedahay yani wax kama soo socdaan. Midna wuxuu le dhinac waxaa jira la isticmaalo, mid wuxuu leeyahay midna strawberry u muuqdaa, midna yacni creamka jubaska u muuqdaa buu leeyahay runtii. Marka cadaanka ah marka alcamuum balaayo foolxun ya waa iswaaleen buu leeyahay runtii. Nimankii Madrid ahana waa kan finish. Waxay u muuqataa inay macnaha hadalkan uu lid ku yahay Barcelona oo markii Rodri ay qaateen laleeyahay Real Madrid waa loo yaabaa maxaa u yaale. Waa sababtan idin lahaa halka saxiix ay Baash samayn doonto Rodria wuxuu ka saameyn badnaan doonaa kuwa Madrid ay samaysay oo dhan. Hadda wuxuu leeyahay runtii kolley markii heshiiskaas dhacay oo saxaabadu dambeeyay Rodri uu soo degay iyo hadalkana finish Instagram kusoo qoray uu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay taageerayaashan isdejiya, wax wanaagsan baa sanadkan soo socdo, yaa waayihii wacnaa way soo socdaan buu leeyahay runtii, yaan idinkaga nixin camal. Waxa weeyaan waa ka Arsenal waxay wararku sheegayaan still inay suuq ka dooni doonto cayaartooy weerar ah, ama Alvarez imaan doona uu leeyahay runtii, ama Kenan Yildiz, ama waxaa imaan doona Victor Osimhen. Raggan mid kamid ah bay Arsenal kusoo doonsan doona laleeyahay. Maalida Arteta wuxuu yidhi suuqeena ma dhamaan buur, weli ciyaartooy kalaan rabnaa. Mida kale waxa weeyaan Hincapié waxaa la sheegay inuunu si yacni ulakac ula dhaqmin, inuu gacan qaadka la agmaro guddoomiyaha FA-ga haweeneyda marinada bixinaysay, yani muusan arkayn baa la gacanta usoo tagtay. Zubimendi baana markii arkayo qoslaya, kadib wuxuu u muuqday inuu raaligelinayo haweeneyda uu leeyahay muuna kuu jeedino ya isaga ayaana gacan qaaday. Marka dhacdo waxay noqotay mid baraha bulshada ku faaftay. Taageerayaashuna waxay ku kaftamayeen Hincapié inuu ku mashquulsanaa eegidda biladda ya oo uusan gacanta loo fidiyey arkayn, marka manu ka wadin baa laysi ula kaca. Midda kale City in laga badiyo toddobaadkan waxyaabo xun ayaa loo diiwaangeliyey tababaraha. Horta waa tababarihii guuldarada ugu weyneed soo gaartay Man City kulankiisi ugu horeeyey muddo 120 sano kadib. Sidoo kale waa guuldarada ugu weyneed Man City ku dhacda tan iyo November 2024, markaasoo 4-0 Tottenham guuldaro ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxa weeyaan waa guuldaradii ugu cuslays iyadana Arsenal kasoo gaartay weeyaan Community Shield tan iyo 2014-tii. Marka Maresca wuxuu qirtay wax badan inay hagaaji u baahan yihiin, laakiin weli Premier League uusan bilaabano, yacni aysan ahayn inay aad u walwalaan. Midda kale waxa weeyaan marka 12 sana loo laabanaya Arsenal inay sidan Community Shield uga xasuuqdo City, markaasna 2004-tii bay ahayd, 3-0 bay geeyeen. Sidoo kale waxa weeyaan laakiin 2022-dii markii Man City guuldaro 3-1 kasoo gaartay Community Shieldiga Liverpool, Community Shieldigaas laga qaaday, isla seasonkaas City saddex leeko bay ku guuleysteen. Marmarka qaar City nasiib bay u noqotaa, laakiin Sanadka malaha kaaf iyo kala dheeri bay u badan tahay haddii waxoogaa yar ay isku raadsadaan xataa okay. Waa marka loo fiiriyo xaaladda ciyaartooy badan oo City ka baxay. Midda kale, waxaad arkaysaa City in ay markaan Arsenal iska celi karin baad arkaysaa. Beri waxaa jiri jiray Arsenal jugta lagu haya jiri jirtay, laakiin hadda Arsenal waa usoo dhiganaysaa Man City, inkastoo xagaa lasoo dhaaf City ay badinaysay. Arsenal ma og tahay iyaga ka faa'iido fiican Man City waqtiyadii ugu dambeeyey? Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamada dhan City iyo Arsenal ay ciyaareen, City laba ciyaar bis un bay badisay. Waa sagaalkii kulan ugu dambeeyay tartamada dhan. Marka Arsenal markan waxay bilowday inay City meel iska saarto. Laba City aa badisay, Arsenal saddex ay badisay, afarna bareeja la galay. Micnuhu macnaa iyadoo Arsenal kaliya hal guul Man City ay dheer tahay, waxaan arrinta u bubuunayn wax kale ma ah. Yani waxaan soo daawan jirnay City oo markasta garaacaysa Arsenal, laakiin hadda sagaal kulan lasoo dhaaf haddii City laba jeer un bay ka badisay Arsenal. Arsenal markaan City usoo jeesatay. Alcamum xataa City waxay ku dhamaysteen iyagoo 7 dhibcood ka sareeya City o. Marka intaa waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu iyo saakay waxa u weyn ilaa hadda Inter waxay diyaar garaynayaan dalabka Curtis Jones oo push garaynaya inuu Liverpool isaga baxo. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool waxay seasonka ku bilaabanayaan markii ugu horeysay muddo 11 sano ah iyadoo midkoodna uusan u ciyaarin Firmino, Salah ama Sadio Mane. Marba midaa baxay, marba midaa baxay, marba midaa baxay. Salah ugu dambeey baxayo, ugu dambeyntii saddexdii khatarta ah mar wada ciyaari jiray iyadoo midkoodna ay ciyaareen yaa la arkay seasonkan 11 sano kadib. Szoboszlai seasonka lasoo dhaaf inkaarti waxaa ka jabay, rikoor baa ka jabayo. Waxaa seasonka ugu horreeyay koob la'aan u baxo waayihiisa bay ahayd. Wixii ka horreeyay koob buu kusoo guuleysan jiray. Dhinaca kale, Rafael Leao qudhiisu Sacuudiga ayaa laga doondoonayaa. Kaliya Curtis Jones Man Inter ay doondoonayso. Talyaani sidoo kale waxaa ka bixi kara Leao, laakiin ninku haddii suuqa lasoo dhiga hataa dad badan ku waalnaba. Sacuudiga laga doondoonaya, xataa Fenerbahce baa muddo raaraadinaysa baa la lahaa. Nistelrooy oo legend weyn ahaa wuxuu arkayaa wiilkiisa inuu dhaliyo kusoo baxayo. Toddobaadkan wuxuu arkayay wiilkiisa oo gool ka dhalinaya da'yarada kooxda Chelsea ee 19 jirada ka yar. Isaga wuxuu u ciyaaray wiilkiisa kooxda asaga usoo ciyaari jiray ee PSV. Wiilkiisa intuu la kartagay kubadda 1 on 1 kadibna gool dhaliyay buu arkayaa. Marka waxa weeyaan Nistelrooy waxa uu ahaa ninka Man United usoo dhaliyey 150 gool 219 ciyaarood markii PSV uu kaga yimaaday iyaga. Xataa ma ilaabi kartid in uu ka caawiyey Premier League inay ku guuleystaan 2002-dii. Sidoo kalena waqtigaas uu ku guuleystay goolintii Premier League 25 gool. Waliba sisikaas wuxuu ku dhamaystay 44 gool isagoo tartamado dhan dhaliyey runtii. Marka mar dhexdaas buu Ten Hag caawi u ahaa Manchester City ku meel gaar afar kulan u maamulayay. Ruben Amorim buu booska u baneeyay, kadib Leicester wuu sii joogay, Xulan xataa wuu la shaqeeyey. Waa asxaabta, nabadgelyo.